Fawzi waa
Ha, anu waan soo koobayaa, Geeljiro, waan soo koobaya. Waxaan u malayaa dee weli taariikhdii berigii hore ku jirnaa, ninkii Hilowlo markuu odhan jiray SNM ma noolaatiyo Somaliland waa waddan jirayo. Maanta adduunyada way isbedeshay, adeer gacliya, adduunyada way isbedeshay. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Waa niman maanta Hargeysa iyo Berberi iyo Burco ku eekan, Awdalta ka socotana waa la yaqaanaa. Khaatumanayo waxaas horta hadalkaana iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa la hordhigay on a silver platter baa la hordhigay qadiyadii Somaliland oo lagu yidhi aniyo annagaa nimankan ka adkaanay politically, economically, militarily. Xasan Sheekh Maxamuudow, orod nimankaas soo qabo, Soomaalinimada ku soo celi. Muxuu ka doortay? Inuu weli ula dhaqmo pre August 25th, inuu weli ula dhaqmo, uu madaxa u salaaxo, uu kolkooliyo, uu yidhaahdo walaalkii gacliyo kaalay. Waktigaas uu dhammaaday. Maanta waxaa taagan stick and carrot approach in nimankan lagu isticmaalo, nimankan in cunuqabitaan lagu qabto, in wax walba laga joojiyo, in war qof buu baalkuu furay, yuu furay ha may Geeljiro, nimankan in gacan adag, gacan bira lagu soo celiyo. Nimankan heer waxay gaadheen a number one enemy of existenceka Soomaalida inay yidhahdaan kaalay waddanka soo galo, ciidamadaadan hore u soo qaado oo kaalay waddanka 100-ka sane ee soo socda kaalay deg. Taas haddaanay red line ahayn, walaalma waxaan u malayaa Xasan Sheekh Maxamed waxaan u aqaanay shrewd politician oo nin oo aragti fog leh.
Ilowday waagaan Soomaalinimada raadinaya, adigu inaad Somaliland ka tirsaneedoo aad Hargeysa joogtay, taas waa ilowda. Xisaabta waa ku dari weyse. 9-kii bilood dagaalka ahayd baa soo qaadatay keliya, taasna xisaabta ku dar.
Mayme, aniga waxaa isku khaladay sirdoon oo hawlahayga sirdoonkaa isku khaladay inaad eriyo dhumaantanimadeeda inaad labadaas isbarbardhig. Anigu nin sirdoonan ahaa, waa run, sir baan u ururin jiray ciidamada Khaatumo ee sirdoonka u shaqey. Taas waa conversation for another day, maalin kale taa ka sheekaysana. Hilowlo, aan kusoo laabana topica. Xasan Sheekh Maxamuud fursad buu haystay, nimankan oo jabay oo dhaawacmay, inuu Laascaanood ka soo dego, inuu institutionskii dowladda inuu keeno Buuhoodle, inuu awooddiisa meesha keeno. Fursad buu haystay, uu diiday. Telefoon baa isoo kala Geejiro, ba noo wada badan isoo laabtee.
Shamsaa joogta umaynaa. Shams, soo dhow.
Waa dhawaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. State
Jawaabaya hortaan isdhegeysano ilan marka la isdhegeystay dadku wax kala qaadan karaan, laakiin haddii la isdhex galo dhib bay leedahay. Waniyahow Geeljirow, waxaan u malaynayaa historically dhulkan waqooyiga iyo taariikhihiisa ma fahamsanidin. Lixdankan iyo British dhulku gumaysan jiray reeraa degan, soomaad garan. Reerahani nin walba wax buu la seexday. Annagu reer Awdal haddaan nahay, Seyla iyo Borami iyo Lughayaan kaga seexanay oo harag baan kaga seexanay. Reerkan maxay ahayday Shabeel ka soo jeedana, iyagu nimankii qaadi jiray bay ahaayeenoo waaba xambaari jireen, soomaad garan. Nimanka Solisanaga ayna kumaba jirinba. Maxay ahayday, waa nimankii dee la dagaalamay ee taariikhda aad saas u haysaan.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, maxaadaraa socotee.
Soomaad garan. Marka horta markaad waqooyigiiba iyo aad leedahay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, Ingiriisku intuu dadkan u yimi dee as a group uma gumaysan, reer walba dhiil gaar ayuu la dhiil garan jiray. Ta kale jirta waxa weeye arrimahan Somaliland markaad leedihiin haddaad ka hadlaysaan, anuu horta magacaas amaan u arkaa inuu xaaraan yahay, waayo Somaliland dad baa intay meelaha soo galaan, aniga iyo niman kaloo SSC iyo nimanka Gabooye, Ciise, dadka degan bay wada qaataan oo iyagaana matala. Fiiri, Somaliland wixii la oran jiray haddayba jirto, anu magaca laftigiisu aad baan u dhacay dadka isticmaala maamulka Hargeysa, reer Awdal, SSC, saasaan kala nahay. Marka nimankan Somaliland ku dooda waxa weeye horta SSC way tagtay, ilaah yani Awdalna hadday socotaa. Saakii Jabuuti ka wada degay nimankii mucaaradka ahaa, meeshii dhexna way haysataa. Marka dadkan intay halkan soo galaan oranaya Somaliland, Somaliland, waxaan jecelnahay horta cidda Somaliland inay noo dhifaan gareeyaan. Anugu waban garan lahay, ilaan magac jini haddaad iska sidatid oon cidaba garanayn.
Yuusuf, waxaan ku weydiiyey waxaasoo dhan shaqo kuma lahayn. Waxaan ku weydiiyey shirka Jabuuti ka dhacay muxuu ku salaysnaa?
Fiiri, horta fiiri, laba aan kala saaro, Geeljirow. Mid waad ku saxsanta, waxa weeye dee anigaaba ka soo horjeeda shirka. Waxaa la yidhi waxaad duusan moodaa marmarxaar kugu noqda.
Waxa weeye
Maya.
Dhamaysto. Dadkaad soo dhex gashaa, dadkaad soo dhex gashaa 10 jeer bal dhegeyso markaad iswal u dhegeystay.
Ma oran, waa kasoo horjeeda, waa taageersanahay, ma oran. Maya, nin waa kusi waa waxa su-aashu waxay ahayd shirku muxuu ku salaysnaa?
Anaa kuu sheegay.
Laba dhinac, labada dhinac wada hadlay maxay ahaayeen?
Warheede, waa the long story. Shirku wuxuu ku salaysnaa, haddaan hadda kuu bilaabo, it will take time, dadkuna waqtiga inaan ku jiro, iyaguna inaan waqtigooga, laakiin shirkani lagu galay Jabuuti khiyaama ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamed waa la khiyaameeyey, ina Cumar Geelna waa la khiyaameeyey. Soomaad garan, iyagu waxay u tageen arrimo kale oo in nimankan Muuse Bixiyana no aan diidanaan war nimankan inama matalaan. Muuse Bixi waa nin Habar Awlo reerkiisu matalaa, leano Awdalka ime ma matalo, nimanka Sooliyosanaga ayna ma matalo. Xasan taasaan ku haysanaa, ilaa haddana waa ku haysanaa. I hope inay hadda wax badan fahmeen oo ay arrimahaas iska soo dhammaadeen. Laakiin shirkaasi Xasan waxaa lagu yidhi, Xasanoo Soomaalina waxa weye waxaad ka qaatay dayntiina waa lagaa cafiyey, hubkiina waa lagaa dhigay, waniyo Muusena Xamaran ka soo dejino. Arrintan Etoobiya ka dambeysa iyo dal Imaaraadka iyo dal kale oo aan evidence ahayn, laakiin farta lagu fiiqayo. Xasan marka wuxuu u tegay Jabuuti in uu arrintaa uu isku soo guulaysto. Soomaad garan, anuu watay. Marka shirkan Jabuuti waxaa ku wareeri mayna nin yahow, dad badan halkan ka hadlayan waa arkaya wixii dee reer ka dhigaya. War niman yahow, anuu midun baan niga tegaya. Horta titlekan anu aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weye maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali iyo Faarax iyo inaan wakti badan iyo angelin aanu ma arko. Nimankaasi seshiniiska ah ee Shabeel uu matalaya halkaa jooga iyo Oromiya Ethiopian baa dagaal kula jirtaa. War niman yahow, wax kalood keentaan waxaas distraction bay ku tahay qaranka Soomaalida. Iyo qolalkan dad baa dhegeysta, qolkan haddaad aragtaan dad baa dhegeysto, qaarna way ku jiraano halkaasi soo galan, qaarna hoos bay fadhiyaan, mid baaba hoos fadhiya, wararkaana laga qaaday halkaas leera Soomaalida wixiiba. Marka inagu mid yeela.
Heshiis la wada galay. Waxaan marka uu noo sheegayo uu leeyahay Awdal Stadium contradiction way, waa wax wixii ka hor imaanaya marka.
Weniyow aad Runta Geeljir, runta ma doonaysaa?
Fahansiin.
Xasan Sheikh siyaasadiis weli muu bedelin oo ah inuu wado xindaabka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Weli siyaasa policy way socotaa, mana bedelin.
Maya Cusmaano, Somaliland in Soomaaliya ta adigu ma aaminsantaha mise inaan
Kow waa inuu heshiiskaa ka baxaa horta.
Maya, ma aaminsantihiin Somaliland inay Soomaaliya tahay, Geljirow, aaminsantihiin
Maya.
Bal horta waxay Ukaadiy Yuusuf ha dhamaystay, Yuusuf ha dhamaystay, ukaadiy.
mase inay Soomaaliya tahay?
Geeljire, geeljire, that's the reality. Ninkan Xasan Sheikh siyaasadiis policyga ah waqooyi idinkoo wada socda waa inaad ii timaadaan. Koonfur iyo waqooyiga policyga weli wuu wadaa Xasan Sheikh, wuudiis sama wada ilaa hadda muu qirin, ma dhihin siyaasadda wuu bedelay, muu oran. Policyga Xasan Sheikh weli way socotaa.
Ma wado. Walaalo, ma wado, ma socoto walaal. Ta anaa kaa diiday, anaa war baan hayaa, dhegeyso. Okay, Cusmaan, aan iska dhegeysano walaal. War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, internal information baan hayaa, iyada dhegeyso. Marka waxa weeye khaladaad badan baa jira. I agree with you, madaxa loo salaaxayay.
Yusuf, wax badan ha sheegin, wax badan ha sheegin.
May, wax badan ma sheegin, may, wax badan ma sheegin. Madaxa loo salaaxayay, laakiin dadkii madaxa u salaaxayay maanta waxay ogaadeen nimankaasi inay qadiyadda Soomaaliya, not only Awdal iyo waqooyiga Soomaaliya, entire Somali interestka inay threat ku yihiin. Amaad garan, waad arkaysaan istaba badanna waad arki doontaan baryahan. Nimanka lacagay waa laga gooyey, in Cumar Geele baasboradii wuu kala noqday, macawisuu siin jiray wuu ka daayey, lacagahoogii kalama bixi karaan. Muuse lacagtiisa markuu tagay Etoobiya socdo xoogaa 2 milyan iyo bar la baxaa layidhi, laakiin saylicigan hoos fadhiyey iyo kuwan kale iyo lacagahooga Jabuuti bay taalaa. Lagama ta kale Jabuuti iminka waxay tiri, saaka waxay tiri shilin laga diri kara Jabuuti oo Somaliland geli kara ma jiro. Xasanna similar steps buu qaadaya. Nimankan waa loo soo jeestay. Nimankan waxaa la arkay inay Soomaali jar reer maaha iyo reer waqooyi maaha, Soomaali oo dhan inay jir ka ridayaan. Marka waa loo soo jeestay, inaguna karbaashka culus joojiya oo Xasan aan ka warsugno. Laakiin haddii aan anaga sii qaylino, waxa weeye dee waa Shabeelle maydhan ba ka
Yusufo, Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay heshiiskaas inuu valid yahay. Ilaa heshiiskaas laga baxana waxaana sheegaysa oo dhan waxba kama socon. Goormaa laga baxaya marka adigu maadaama aad war
Adigu heshiiska noo sheeg, adigu heshiiska adaaba ogoo dee nagu soo celcelinaya, maxay ku heshiiyeen?
Wuxuu ku heshiiyeen waqooyi koonfur.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi war dowladeed warqad buu ku qoran yahay, wax saas oo kale ah.
I post wixii lagu heshiiyey here and
Waa ujeedaa, hadda xitaa waa akrinaya, laakiin heshiiska o dhan buu weynkarsan yahay, maba heshiin buu leeyahayba.
May, waxa lagu heshiiyey Twitterado dhan bay ku jiraan, and I think Cabdiraxmaan hataa unbu post garaynaya taasi. Dee wax threatku yani in la wada had de waa lixdii qodob, dee nin walba oo wax weyn maaha.
May, Yuusuf ow, in Soomaali laisku raadsho oo qof walba wax tabanaya midnimadii Soomaaliyeed la raadsho, qof walba madaxweynuhu uu la fadhiisto, mise wax wanaagsan ahayn?
Fiiri.
Haddii reer Somaliland ay Soomaaliya ka tirsan yihiin oo annagoo dhan aan wada qirsannahay oo aan leenahay waa Soomaaliya xubin ka tirsan, in la raadsho, haddii wax tabanayaan lala fadhiisto, lagala hadlo, miyaysan ahayn?
Way tahay, laakiin khaladka fiiri, dowladda anagu mid baan ku haysanay ilaa Xasan aan ku haysanay markuu Jabuuti tegay. Waxa weeye, war nimankanaad madaxa u salaaxaysaan inaadeeru inaga daayo. Waxa weeye dadkan wadaniyiinta ah ee waqooyiga jooga, dadkaa ha la quweeyo. Marka horta siyaasadda Soomaaliya isagu maaha, Xasan maaha, waxa Farmaajo same thing buu waday, and all of them, they were doing the same thing. Soomaad garan? Marka policygaas un baan diidanay, laakiin waxa shirkan la gale iyo warqadda ku qoran meel walba taalla.
May, Yuusuf ow, ma aaminsantaha laakiin Farmaajo markuu la hadlaayay Somaliland in Daarood iyo Isaaq wada hadlaayeen, markuu Xasan la hadlaayeen Irir wada hadlaayeen, barnaamijkaas ma aaminsantaha?
Anu Farmaajona waa Daarood oran maayo, Xasanna waa Hawiye oran maayo, waa madaxweynayaal Soomaaliyeed wey horta niyow aniga laftiisa.
Adiga laakiin adiga halowle reer magaal noqo, carabkaaga ka ilaali qabiil. Waa maxay Daaro?
Seen uga ilaalinaynaa baasha intaan isku Baasha intaan carabka laabi lahayn inaan fidina fiicane.
No, ka ilaali. Maya, Maya, be more civilized.
Maya, baasha intaan carabka laabi lahayn oo wax isku qari lahayn.
Niyo, waa isku raacnay in heshiiskaas uu valid yahay. Waa isku raacnay in north iyo south loo wada hadlayay, dhulka Ingiriiska xukumi jiray, dhulka Talyaaniga xukumi jiray. Marka bal Fawzi aan siino, wax badan buuna sugayay.